Jareer aan wax faa'iidaa aanan lahayn. Jaaniska noocaan oo kaleetona wuxuu ku qurux badnaan lahaa wiil Hawiye ah ama wiil Dira ama wiil Daarood ah in uu helo. Jareerka noocaan oo kaleetana jaaniska noocaan oo kaleeta ma uusan muteysan inuu qaatana ma mudno. Waxay ka hor istaageen waddo kasta oo guush.
Waayo kubadda cagta Soomaaliya caqabado badan kala kulmay. Waxyaabaha iskaga fariistan waxaa ka mid ah safaro badan. Ani horumarkeyga, mustaqbalkeyga waxaa waaye ha ugu horumari lahaa laga baajiyey.
Micnaha uu ku gaari lahaa heer kasta uu gaari lahaana, ayaga ayaa waxay ku noqdeen caqabad. Laakiin xaqa docda ayuu ka dilaacaa, dhinaca Ilaahna waa laga wada siman yahay oo jareer iyo jileec looma kala saarno. Ninka asaga ahaa ee shalatole u diidanaayeen Soomaalinimada, ay u diidanaayeen horumarkiisa, ay ka hortaagnaayeen, maanta wuxuu ku wajahan yahay Spain oo waxa uu rabaa horyaalka Spain inuu ka dheelo. Halkaana wuxuu ka cadeynayaa oo micnaha weli uu taagan yahay: guul kasta oon gaaro iyo wax kasta oon gaaro, magaca Soomaali ayaan ku gaaray.
Marka aad ugu faraxsanahay codsigan iyo waxaa waaye dalabkan Spain aan ka helay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Soomaalinimo inay garab istaagtiin hadduu Ilaah karaan noqdo. Insha Allah anna waxaan rajeynaa wadankaas Spain, insha Allah haddaa tagay inaan waxaa magac weyn Soomaali guul ah usoo hoyin doono.
Ayagoo shalay u diidanaayeen Soomaalinimada, ayagoo shalay u diidanaayeen horumarkiisa, ayagoo shalay u diidanaayeen in micnaha guul uu gaaro oo micnaha ay cusriyeynayeen, ayuu maanta weli asagoo hami leh ayuu wuxuu taagan yahay: Soomaalinimadeeda ayaan ku gaarayaa, meel kastana Soomaalinimadeeda ayaan ku marayaa, sankaas ayaana taagayaa maadaama ahay wiil Soomaaliyeed. Alla ilaah waxa uu mudan yahay baraarujin. Alla ilaah waxa uu mudan yahay in la dhaho hero ayaa tahay, geesi geesi dhalay ayaa tahay. Cabdixaafid dadaalaa waa uu gaaraa. Waxa ay isku dayeen inay hoos ku dhigaan, laakiin maanta guushaadi waa ka mara dheelis. Waxaana ku leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, hore u soco. Nin horumar leh, xirfadiisa iyo lugtiisana meel kasta ku gaari kara ayaa tahay. Waxaana ku rajaynaynaa guulo badan oo qurux badan oo Soomaali ay ku faanto oo taalo lagugu taago inaad soo hoyin doontid, insha Allah. Nasiibka waa dhinaciisi, laakiinse waxaan ku leenahay guushanada ayaa kula jirta, ducadanadana waa qabtaa. Guuleyso. Annaga ma nihin kuwa shalay ku cusriyeynaya mase hadalada qalafsan kuu isticmaalaya ma nihin, ee waxaana kuwa shalay tole ku difaacaya, ku garab taagnaa lahaana muwaadin Soomaaliyeed. Soomaali kastana waxa uu mudan yahay iyo asagana uu mudan yahay. Waxaana kuu rajaynaynaa guul qurux badan, insha Allah. Peace and love, bye bye.